Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Intaan oo islaama oo meydkoodaas ahlu khayrka inay duugaan isugu yimideen, kulankaas Allah nagu kulmiyaa mahad iska leh. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo jideey inaan adduunka ku noolaanno, aan ka guurno, haddana aakhiro u guurno. Waa Ilaahay sistamku adduunka u abuurtay ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka hadda maanta waxaan sugu nimid, wacdi waa la dhammeeyey, meydkaas aan duugayno, dadkaa shuhadada ah adduunka korkiisa hadda dadka ku dhimanaa dadka ugu khayr badan ah. Saa maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waxay ku caddahay dadkaas inuu yahay dadka adduunka hadda ku dhimanaa dadka ugu khayr badan. Gaalada lala dagaalamo fadliga Ilaahay u yeelay, khawaarijta dadka la dagaalamo inay kasii fadli badiyin nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aqwaamun quluubuhum quluubu shayaadiini fii juthmaani insin," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dad quluubtoodu quluub shayaadiin ay tahay, shayaadiin quluubtood, laakiin jasad bini aadan ku jirtuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markuu dadkan maarata dagaalkooda ku dhinteen oo Al-Shabaab iyo khawaarijtuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiin quluubtood maxay ku yihiin? Shaydaan sidiisa wuxuu col la yahay gaal colla ma ahan, wuxuu col la yahay waa muslim oo keliya. Muslim waxaan ahayno col la yahay ma leh. Ayagana waa aragteen, cidan muslim ahayn ay col la yihiin ma leh. Si bini aadam loo dilo, dad gaajo waa u dileen, dab waa ku gubeen, maaragtay guryo waa ku gubeen, qoortay ka wax bini aadan si loo adduunka loogu cadaabo sida ugu daran ay u cadaabeen. Waa dad quluub shaydaan leh, quluub bini aadam ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas marka dagaalkood dadkii ku dhintay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo dulmi wado qofkii ka hor tago inuu shahiidtuu nabiga to loo tilmaamo si caama. Weliba wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiid." Qofkaasoo diinkiisa difaacana la dila waa shahiid. "Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid." Qofkaasoo dhiiggiisa difaacana la dila waa shahiid. "Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii maalkiisa soo difaacana la dila waa shahiid. "Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid." Qofkaasoo ahalkiisa difaacana la dila waa shahiid, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasay dadkaanu difaacaayeen, ayadoo weliba dadka laga difaacayna ay yihiin dadkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yakhrujuuna min alislaam," islaamkii ka baxaan, "muruuqa sahmi min alramiyati," leebku meesha lagu gamo sida uga baxoo kale uga baxaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka, insha Allah, hadalka waa dheerayna, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa ka qalaba siiyey. Dadkaas dhiiggoodaan maanta waxaan ku helnay barwaaqada aan haasanaan ku helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala munkar haddii la zuuliyo nacmuu ku bedelaa. Al-Shabaab munkaray ahaayeen. Waa aragteen roobka siduu Ilaahay noo siinaa. Meel kastoo laga qabto Ilaah roob keenaa. Tilaab kastoo Al-Shabaab ka naxa markii la sameey roobaa imaan. Hadda waa kan roobaa yimid, ayadoo weliba leeslahay xilliyadii roobka la bartay inuu Ilaahay maaragta soo xilli kasta keeni jiro waa laga gudba leesleeyahay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda roob noo keenay, carrida dhammeed noo maashay. Waxa waa marka ayagana waxay ku khudbeeyeen hadda maalin dhow meelahay haastaan waxay uga khudbaynayanaa la yidhi jiilaala la galo, macawisley waa kala tegi. Markas intaas markay yireen, hadda waa aragteen maanta xalay iyo shalay iyo roobka iska daay, waa aragteen. Ilaahay ma dhihin wax allay waxay necab yihiin cid mar kastoo dadkaas lagu qaado si ayna jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala siyan jecelnuu noogu bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.